Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug, saraakiisha, dhammaan marti sharafta halkaan joogta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo madaxweynaha afurka qiimaha badan uu noo sameeyey iyo soo dhoweynta, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo in Ilaahay xilka ku ceebtiro, mas-uuliyaddana u fududeeyo golaha wasiirada cusub ee madaxweynuhu uu dhisay, baarlamaankuna shalay ansixiyey. Sidoo kalena aan uga mahad celiyo baarlamaanka kalsoonidii ay siiyeen xubnahaas golaha wasiirada inay adeegayaal u noqdaan Galmudug. Intaas kadib, aniga haddee xildhibaanadii federaalkan ka jooga hadda, saaxiibadii kale waa maqan yihiin, ayagaa marka magacoodii ku hadli doonaa insha Allah. Waxaan rabaa marka hal midna inaan xildhibaanada idhaahdo, hal midna inaan idhaahdo golaha wasiirada. Xildhibaanada waxaan rabnaa caawa dee weli hadda fursad saan oo kale iskumaan helin aan u malaynaa, marka laga reebo hal maalin oo baarlamaanka aan idinku imid oo dastuurkii xeeroosaadkii aan sharaxaad ka bixinayay iyo sida baarlamaan u shaqeeyo. Weli hadda munaasabad sidaan oo kale iskumaanan helin. Marka horta waxaan codsanaynaa inaan iscafin wixii la iska sheegay. Annaguna waa idin xamanay, adinkuna waadna xamateen kolley. Marka wixii hore u jiray in halaydhali laga noqdo horta waa codsanaya. Nin reer Mudug aad kor waxaa layidhi ninuu hal ku qabsadaa layidhi. Marka hashii markuu kula dhegay oo lagu soo baxay, waxaa la yidhi, yaa markhaati ku ah? Nin maqanoo marka markhaati u qabsada. Ninkii sidii loo sugayay muddo 2 bilood markuu maqnaa ayuu maalinkii dambe geedkii markhaatiga lagu furayay yimidaa layidhi. Marka waxaa la yidhi, hebelow, ninkaan odagaa markhaati ku qabsaday, marka waxaan rabnaa bal sidii ay waxu jiraan inaad nooga warrantee, bal war. Hashaa lay tusoo yidhi, hashiyaa la tusay, isagaa iskale yidhi ninku. Waxaa la yidhi, ninka ma aragta oo ma soo waraysa? Ma arkinuu yidhi. Waaya, waxaa la yidhi, hashaan la isku haysto halaa taqaanood aqoon u leedahay miyaa adig oo aad ninkaan inta soo weydiiday oo ku yidhi hashaan anaa iskale? Mayuu yidhi. Waaya, ninka waxaa la yidhi intaa u tagtid soo warayso, waxaa dhahdaa, war hashaan adi miyaa iskale, maxaase lagugu haystaa? Wuxuu yidhi, nin anoo maqan markhaati ii qabsaday, markhaati igama rabin, hiila uga rabo yidhi, waan u hiiliyey ninku, hasha isagaa iskale. Annaga marka horta waxaan rabnay intaan markhaatiga furin ka hor inaan inta idin soo marno, idinkuna na soo martiin, aad bal horta axwaashana weydiidaan aan rabnay. Xumaan kale horta maysi jirin baarlamaan. Waxaan rabnaa marka in wixii laga soo gudbay ay sidoodii ahaadaan, Galmudug oo la wadan tabantaabiyo oo gacmaha la isqabsado oo qolo waliba dhinac ay uga aadanta ay ka qabataan ay wada sugaysa, ama federaal ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto, dhammaanteen la huri maayo inaan gacmaha inta isqabanno isqabsanno Galmudug la tabantaabiyo. Intaas waxaa ii dheer nimanka wasiirada ah oo saaxiibada iyo reer Galmudug. Runtii marka laga hadlayo Galmudug, meeshaan waxaa la sheegaa inay ka jiraan himilooyin aad iyo aad u ballaaran ama perception dadku ay ka qabaan, ay leeyihiin Galmudug wax weyn ayaa runtii ku soo kordhay kana soo socda. Waxaan rabaa marka dareenkaas horta dadku ay qabaan oo dib u xoreyn leh oo horumarin leh oo kaalintii Galmudug ay ku lahayd Soomaaliya leh intaba horta agtiina u yaallaahi. Waxaa la rabaa inaad inta kalsoonida dadku ay idin siinayaan iyo waxa laydinka sheegayo inta gacmaha ku qabsatiin, maskaxdiinnu iyo indhihiinnuba inay kor u taagan yihiin sidii arrintaas looga midho dhalin lahaa. Nin oo reer waqooyiga hadda kor waxaa la yidhi Xamar tegey. Marka gabadhii Xamar u guursaday yaa layidhi. Gabadhii uray u yeelatay, maalintii baa fool qabataa la yidhi. Marka isbitaalkuu geeyey, isbitaalkii markii uu geeyo gabadhii ay dhashay ayaa umulisadii markay soo baxday wuxuu yidhi yaa la yidhi, gabadhu maxay dhashay? Markaasay tiri yaa la yidhi, igaaray dhashay. Nimankaasuna igaar waxa la yidhahda maba yaqaanaan. Isagoo wareersan oo isla igaarka la sheega ma bahala muxuu yahay ayuu laabtay gurigiisa. Markuu tegey, ilaan gabadhii isbitaalkii ku jirtaa weli lama soo bixin, ayuu mid saaxiibkiisoo ayaan joogay wuxuu is yidhi, malaha isagaa kaaga ogaalsan oo xaggay iskala yimaadeen, bal weydii wax igaar loola jeedo. Malaha nin hadda saas magaalada inta ugu faalalay si fiican u fahmay Lahjadda meeshaan ka jirta ma ahayn. Markii uu weydiiyo yidhi, "War igaar maxaa loola jeedaa?" Islaantii igaar ay dhashaa la yidhi. Iyo wuxuu yidhi, waxaan u malaynaa, yidhi, markuu ugu yar yahay inuu yahay libaax 3 jira. Galmudug horta marka waxa laga sugaayo markay ugu yartahay waa libaax 3 jir. Waxaa la rabaa, waxa laydinka sugaya inta kor u fiiridiin insha Allahu rabitaanka dadka iyo sida ay waxu doonayaan inaad adinkuna inta ula tacabirtiin la isku dayo. 100% yaan la gaarsiinin, haddii 50% ama 60% lasoo gaarsiiyo waxbaa lasoo qabtay, kuwa kalaa sii dhammaystiri doonee. Adinkuna inaad mas-uuliyad gaar iska saartiin insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Annaga Galmudug tabantaabanteedida iyo wixii karaankeenna inaan la qabano heer federaal oo xuquuqdeedii u doonno diyaaraan unahay insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Madaxweynuhuna isagaa nagu hogaami doona. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii hadda ka dambeeya midnimo iyo horumarka Galmudug inaan ka wada shaqayn doono insha Allah. Sidaan u idinlahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meeqaamku uu halkan ku fadhiyo oo ugu horeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Mar kastana waa idin xasuusiyaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkii oo fadhiya halkan soo istaaga. Waa qoondadii haweenka, waa idin xasuusinaya. Alxamdulilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Galmudug sanadkan waa Galmudug cajiib ah, full of surprise, full of surprise. Kasoo bilow xildhibaanadii, waxaa soo baxay xildhibaano aqoon-yahaniin ah, dhallinyaro ah, qurbaha iyo maaragtay Xamar iyo daafaha gobolka iyo maaragtay Soomaaliya waaxaheeda dhan ku kala maqnaa iyo in joogtayba. Odayaashii horena waxaa soo noqday rug cadaagi, surprise ayay ahayd. Guddoonkii baarlamaanka sidoo kale. Waxaa noo xigtay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ayagana surprise kale ahaa. Waxaa kaloo ku xigsamay haddana inuu madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay la yimaadeen aqoon-yahaniin magac dheer bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo ajaanib iyo inta Soomaaliya danaysa ay yaqaanaan intooda badan. Aniga keliya surprise iguma ahayn, idinkana idinkuma ahayn, adduunkoo dhan bay ku ahayd full of surprise. Surprise kaleeta ayay noqotay. Waa ku ammaanayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dadka ay soo xusheen. Waxaa kaloo haddana ku xigsatay wasiiradii ku-xigeenada ahaa iyo wasiir dowladihii inay haddana sidii oo kaleeto halkii la marsiiyey ayagana dad tacliin leh oo aqoon-yahaniina oo meeqaam iyo mug ku dhex leh bulshada inay noqdaan, oo qof kasta oo wax tabanayay intuu gadaal u fariisto uu dhaho, "Allay leh, booskaas waa u qalmi qofkaas in la geeyo," say rabtaba ha ahaatee. Waxaan ku ammaanahayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hawshaas quruxda badan ay qabteen. Waxaa iyadana mudan in la xuso oo full of surprise kala ahayd, dadku waxay isla dhex marayeen: yaa la weydiiyey wasiiradan, yaa soo xulay, xaggey ka yimaadeen, waddankaba ma joogaan, baarlamaanku ficil noocee buu soo celin doonaa? Dhacdooyinkii hore ayagoo xusaya oo hore u dhici jiray. Maalintii ugu dambeysana another full of surprise ayay baarlamaankii keeneen, cod caqlabiyad leh ayay ku codeeyeen. Waxay ahayd ayadana mid kale oo la xusi karo oo Galmudug guul kale usoo hoyatay. Halkaas marka waxaa ka soo baxday oo ayadana meeqaam kaleeto ahayd oo surprise dadka kale ku noqota, waxay ahayd xildhibaano Galmudug ay dirsatay oo dowladda federaalka inay wax kasoo qaybiyaan usoo dirsatay, haddana xukuumaddii inay kasoo dhex baxeen baahi jirta darteed. Waa ugu hambalyeynaya ayagana. Isku soo duub, Galmudug full of surprise waxaa looga fadhiyaa hawl full of surprise ah ayadana inay la yimaadaan. Dardaaran ayay naga tahay inaad la timaadaan hawl miiqaam iyo miisaan leh oo Galmudug baahideeda soo dhammaystirta. Meeshaan ciyaar ma taalo, sheeko ma taalo, maal raadis iyo waxaana waaba la iskala soo tego, waa arki kartaan hawsha meesha marayso. Waxaa loo baahan yahay wax la taaban karo in la qabto. Waxaan soo dhaweynayaa baarlamaanka kalfadhiyadeeda xildhibaanadii naga maqnaa oo dib noogu soo laabtay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada baarlamaankiini, guddoonkii aad doorateen, madaxweynihiin iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii xukuumadda oo idinka aa ansixiseen, kusoo dhawaada. Waxaan kaloo ayagana soo dhaweynayaa xildhibaano cusub oo kusoo biiray oo xildhibaanadii ka tanaasulay, maxaa la yidhaahdaa, xilkoodii oo ay u socon weysa inay shaqada sii wadaan ku bedelay booskooda. Ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada baarlamaanka. Waxa haddana looga fadhiyo ee nala ka sugahayo Bulshada aad aragteen halka ay marayso maanta, dhibka ay ku jirto iyo maaragtay cuduradan isdaba ordaya iyo baahida iyo dhismo la'aanta iyo tacliinta yar iyo yacni ma taaban karo amniga, wax kasto aad arkaysaan, hanka laydiin hayo inuu idinka soo muuqdaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo aada la soo baxdaan xukuumadda cusub, maadaama uu madaxweynihii idiin dhiibtay oo idiin dhiibay wakiilkii isaga loo dhiibay oo yidhi raggan baa ku filan god kastoo loo baahnaa in la gala ay geli karo. Please don't let him down. Madaxweynaha ha lala shaqeeyo, madaxweyne ku-xigeenka ha lala shaqeeyo, baarlamaankana tuhun waxba ma jiro. Siday idinkugu codeeyeen ayay gacanta idinkugu taageen ayay idinla shaqayn doonaan. Haddii aad qaadataan waddada fiican oo hufnaanta iyo heelanaanta aan anagu madaxweynahan ku dooranay idinkana idinku dooran ay idinkana dhinaciina u bilowdaan, khilaaf ma imaanayo Galmudug. Intaas ogaada. Haddii shaqada laakiin ay timaado qofba inuu diyaarad iska raaco, madaxweynihii aad niyad jebisaan, annaga idin doorana niyad jebisaan, shacabkii niyad jebisaan, waxaan noqonaynaa dad kala daatay iyo shaqo xumi halkaasi ka soo baxaysaa. Waxaa farxad leh caawa inaan wada joogno, inta naga maqanna ay dabcan daawan doonto oo maaragtay falaadyada xiran dartood u maqan. Guddiyadii aada la shaqayn laheedeen horaan u dhisanay ka baarlamaan ahaan. Maantay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiyada joogtada ah waxaan ku ammaanayaa baarlamaankeena. Baarlamaan frame uu leeyahay ama shaqo uu leeyahay ama xafiis laga rabay inuu sameeyo oo aan noo dhisnayn ma jiro. Wuu noo dhisan yahay. 4tii bilood oo aan shaqaynayna wax walba oo baarlamaan looga baahan yahay iyo shaqo walba oo looga baahan yahay iyo qorshihii 4ta sano ee baarlamaankan uu jiro ay ku shaqayn lahaayeen way diyaarsan yihiin. Sidii la idinla xisaabtami lahaa way diyaarsan tahay, sidii la idinla shaqayn lahaana way diyaarsan tahay, sidii la idiin tusi lahaana way diyaarsan tahay. Dabcan keliya maaha in laydin garaaci doono, maaragtay budad laydin haysto, derbiyada laydinkugu jira, saa maahan. Waa la idinla shaqaynayaa, wixii laydinla sixi karo waa laydinla saxayaa, wixii u baahan inaad aan gacan ka geysanana waa ka geysanaynaa. Waxaa la rabaa si garba siman ah oo wadajir ah oo walaaltinimo ah oo samata bixinta Galmudug ah inaan loo wada shaqeeyo oo aan gadaal la isku fiirin oo aan garab la isku fiirin. Ogow, qabaa'ilada meeshaan degan kulligood waxbay qaybsadeen, wax qaday ma leh. Hadduu qof qaday micnaheeda maaha qabiil inuu qaday. Si wada jir ah oo sharaf leh oo wanaag leh in halkaa looga sii wado ayaan idinka codsanayaa. Kuna soo dhowaada dowladda Galmudug oo uu hogaaminayo madaxweynuhu. Idinkana shaqada laydinkaga fadhiyo meeqaam walbo aa ku fadhidiin, kuwiina maqan iyo kuwiina jooga. Shaqaalaha sida quruxda badan hawshaan usoo maamulayna waa u mahad celinaynaa. Madaxweyne, aad ayaad.